Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo si toos ah idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena caawa aan idinkugu haynana daawadayaal waxaa ka mid ah mucaaradka iyo madaxweynaha oo markii shanaad kulmay, iyadoona guux siyaasadeed uu taagan yahay. Jubbaland oo si kulul ugu jawaabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bangiga Adduunka oo Soomaaliya ugu deeqay 125 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Qodobada arrimaha dibadda ee warkeena habeennimo aan idinkugu haynana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Masar Cabdifataax Xasiisi oo hanjabaad u diray Itoobiya xilli xaaladda gobolka laga dareemaya saameynta webiga Niil iyo haysiga Masar iyo Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee telefishinka RTN ee daawadayaal kusoo dhawaada warkeenna oo faahfaahsan.